Warar dheeraad ah ayaa waxay ka soo baxayaan dagaal u dhexeeya ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya oo kaashanaya ciidanka dadka deegaanka iyo ururka Al-Shabaab, kaasi oo ku dhex maray deegaanka Yaasooman oo qiyaastii 35 kiiloomitir waqooyiga kaga beegan degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan. Ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka ah ee loo yaqaano Macusley ayaa waa beriga horeeta ee maanta ilaa iyo iminka ku dagaalamaya gudaha deegaanka Yaasooman ee hoostaga degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan. Dagaalka ayaa yimid kadib markii ururka Al-Shabaab la sheegay in ay weerar ay ku soo qaadeen fariisin Yaasooman ay ku lahaayeen ciidamada isgarabsanaya ee xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka ah ee Macusleyda. Dagaalka ayaa laga soo warinayaa in ay ka dhasheen khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac, walow aanan ilaa iyo iminka si rasmi ah loo xaqiijin karin tirada khasaaraha rasmiga ah ee dagaalka ka dhalatay. Yaasooman ayaa ka mid ah goobaha Al-Shabaab ay ciidamada dowladda oo kaashanaya kuwa dadka deegaanka ah ay kala wareegeen, iyada oo ay xusid ay mudan tahay in deegaanka Yaasooman maalmihii lasoo dhaafay fariisin ay u hayday ciidanka dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo kuwa Macusleyda. Howlgalka saaka ka soconaya ayaa waxa uu qaadanayaa ilaa iyo dhowr saacadood, taasi oo keentay in ciidanka ATMIS iyo sidoo kaleeto ciidamo xoogga dalka ka tirsan ay gurmad ay ku gaaraan deegaanka Yaasooman, kaasi oo uu ka socdo dagaalka u dhexeeya Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda oo garabsanaya ciidanka dadka deegaanka ah ee Macusleyda. Dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo maamulka Hirshabelle ayaanan weli wax faahfaahin oo dhammaystiran aanan ka bixin khasaaraha ka dhashay dagaalka ka soconaya deegaanka Yaasooman ee gobolka Hiiraan. Si kastaba, gobolka Hiiraan ayaa ka mid ah goobaha ugu badan ee Al-Shabaab dagaalada lagula galayo, xilli muddooyinkii lasoo dhaafay deegaano dhowr ah oo Al-Shabaab fariisin oo ay u ahaayeen muddo dhowr sano ah lagala wareegay. Ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya ee xoogga dalka ah iyo kuwa dadka deegaanka ee Macusleyda ayaa waxa ay Al-Shabaab kala wareegeen ilaa iyo dhowr iyo toban deegaan, kuwaasi oo gobolka Hiiraan hoostaga, kaasi oo ay ka mid tahay deegaanka Yaasooman ee haatan uu ka soconayo dagaalka u dhexeeya Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda oo garabsanaya kuwa dadka deegaanka ah. Yaasooman ayaa qiyaastii 35 kiiloomitir waqooyi kaga beegan magaalada Buulobarde ee gobolka Hiiraan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel waxay ugu bishaaraynaysaa macaamiisheeda sharafta leh inay u soo kordhisay xirmooyinka adeega Dhamays Plus. Waa xirmooyin mobile internet unlimited oo aad u qiimo jaban, kuwaasoo shirkaddu ay ugu talagashay macaamiisha shirkadda isgaarsiinta Somtel. Macamiil, ku shuba $5 oo hel data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo toddobaad ah. Sidoo kale macamiil, ku shuba $15 oo hel data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Macamiil, ku dooro xirmooyinka adeega Dhamays Plus xawaare sare oo aan xaddi lahayn. Macamiil, uga shubo xirmooyinka adeega Dhamays Plus adeega eDahab koodh nambarka *101# adeega eDahab reseller koodh nambarka *300#. Ugu dambayntii waxaad beddelan kartaa airtime-ka kuugu jira adigoo garaacaya koodh nambarka *200#. Macamiil, xirmooyinka adeega Dhamays Plus nafsadaada ku soor.